بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 57aad, xadiiskii 15aad. Wa can Abi Bishrin Qubaysata ibnu Mukhaariqin radia allahu canhu qaal: taxamaltu xamaalatan faataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Taxamaltu, waxaan xambaaray oo aan isxambaarsiiyey, xamaalatan, culays ayaan issaaray oo maxaanku idhahdaa, dad aan ku maslaxaynay ayaan deentooda soo qaatay oon culayskaas ayaan soo qaatay. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imi, sala allahu calayhi wasalama, as'alu, anoo weydiinayo, fiiha, rasuulka arrinkaas anoo weydiinayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqim, joog buu yidhi, xataa ta'tiina asadaqatu, ilaa ay sadaqada nooga timaado, fa ta'mura laka bihaa, aan ku amro oo in wax lagaa siiyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Qubaysatu, Qubaysow, ina almas'alata, baryadu ama tuuqsigu, laa taxillu, uma xalaal aha, uma bannaana, ilaa liixdaa halaathatin, ilaa liixdaa halaathatin, saddex midkooda maahane. Rajulun, qof, taxamala, qaaday, xamaalatan, culays qaaday oo qof culayskiisa soo qaaday, fa xallat lahu almas'alatu, inuu dadka wax u weydiiyo culayskaasi dartiisii way u bannaan tahay, way u xalaal tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu asiibo oo macnaha wixii uu helo, oo huma yumsiku, marka uu ka joogsado. Midka labaad, wa rajulu, nin waay, asaabathu jaa'ixatun, asaabathu, asiibtay qof, jaa'ixatun, dhibaato asiibtay. Macnaha markay dhibaatada asiibtay kadibna ajtaaxat maaluhu, maalkiisana masiibadaasi ay tirtirtay. Fa xallat lahu almas'alatu, baryada way u xalaal tahay, xataa yusiiba qiwaaman, ilaa uu asiibo waxa uu ku joogsado, min cayshin, nolol wax uu ku noolaado ilaa uu ka helo, mise aw qaala sidaadan, wax oodaaya oo daboolaya, min cayshin, nolol. Midka kale waxa waaye wa rajulun, qof waay, asaabathu, ku dhacday, faaqatun, dhibaato, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, halaaatun, saddex oo min dhawi lxijaa, dadka qaraabadiisa, oo min qowmihi, dadka xigtadiisa ah, oo saddex ka mida ay yidhaahdaan: laqad asaabat, waxaa ku dhacday, fulaanun, hebel, faaqatun, dhibaato ayaa ku dhacday. Fa xallat lahu almas'alatu, mas'alada iyo baryada way u xalaal tahay, xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaaman, waxa uu isku taago, min cayshin, nolol, ow qaala, mise waxau kalou yidhi, sidaadan, wax uu ku daboolo, min cayshi, noloshiisa. Famaa siwaahunna, saddexdaas arrimood wixii ka soo haray, min almas'alati, oo baryada ah, saddexdan waxaan ahayn wixii baryo ah oo ka soo haray saddexdan, yaa Qubaysatu, Qubaysow, suxtun, waa xaaraan, ya'kuluhaa, uu cunayo, saaxibuhaa, qofkeeda, suxtan, waa xaaraan. Rawaahu Muslim. Alxamaalatu bifatxi alxaa'i, waxaa laga wadaa alxamaala an yaqaca, inuu dhaco marka, qitaalun, dagaal inuu dhaco, iyo wanaxwuhu, dagaal wax la mid ah, bayna fariiqayni, laba kooxood dhexdoodana dagaal ka dhaco, oo fa yuslixa insaanun, qof uu heshiisiiyo, baynahum, dhexdooda uu ku heshiisiiyo, calaa maalin, xoolo uu ku heshiisiiyo, oo yataxamaluhu, uu xambaaro, oo wayalzimuhu calaa nafsihi, nafsadiisa isku laasimiyo. Qofkaasi ayaa laga wadaa xamaala. Taxamala, taxamaltu xamaalatan, saasaa laga wadaa. Heshiisiin uu dad uu heshiisiinayo xoolihii uu ku soo qaaday waayo.
Aljaa'ixatuna waxaa laga wadaa alfaaqatu, dhibaatada ayaa laga wadaa, tusiibu maala insaanin, qofka xoolihiisa asiibaysa. Alqiwaamu, qiwaamkana waxaa laga wadaa qaafka oo la hoos dhigo oo haddana la kordhiga, qawaam la iyo qiwaam. Huwa maa yaquumu bihi amru linsaani, waxa qofka bini aadanka uu isu taagaya oo min maalin wa naxwihi, xoola iyo mise wixii xoolo la mid ah. Assadaaduna waxaa laga wadaa siinka oo la hoos dhigo, maa yasuddu xaajatu lmacwisi wa yakfiihi, qofka baahidiisa wax daboolaya oo ku filnaanaya la wadaa. Alfaaqatuna waxaa laga wadaa alfaqru ayaa laga wadaa. Waxa waaye dhawilxija, xija waxaa laga wadaa alcaqlu, xididtadiisa, macnta xigtadiisa, dadka calaaqadiisa, dadka xigtadiisa ah, saddex qof ka mida ay yidhaahdaan qofkan dhibaato ku dhacday. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu man taxalla lahu lmas'ala ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska markaad fiiriso, wuxuu yidhi assadaqatu, sadaqada uu rasuulka uu sheegaya waxa waaye waxbaan kaa siinaynaa uu leeyahay, waxa waaye waa zakada waay, liannahu ghaarimun, ninkaani wuu deemoowey, khaarim uu ahaa. Marka fa yuctaa minhaa, zakada wax laga siinaya. Waalghaarimiina, sideedda calaamado sideeddaas ayuu ka mid yahay waalghaarimiin. Marka fa yuctaa minhaa, zakada wax laga siinayaa. Marka qofka waxaa la yidhahdaa dhibaatada waxa waaye arrintaasi hadday uga dhacdo oo uu aruuriyo xataa yusiibahaa ayaa layidhi, ilaa maxaan ku dhaha yaqdii daynahu, ilaa dayntiisa uu ka gudaayo way u bannaan tahay. Waxa waaye kan kalan alladii yasudu waayahay allatii taxamalahu liajliha, deyntii ayada darteeda uu xambaaray, waxa waaye ilaa uu ka guto, waxa waaye wuu wadayaa oo ilaa uu ka dhammaynayo. Ijtaaxatna waxaa laga wadaa waxa waaye ista'salat, ay sar jartay dhibaato oo ijtaaxat oo salkiisa iyo xididka u siibtay oo ra'sumaalkiisa iyo noloshiisa o dhan tirtirtay ayaa laga wadaa. Marka saddexdan wixii ka soo haro oo baryada ah, rasuulkeena wuxuu yidhi suxtun, waa xaaraam oo uu qofka uu qaadanayo waay. Suxtun, tuuqsiga oon saddexdan nooco ahayn waa suxtun, xaaraam waayo oo uu qaadanayo. Suxtiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa alhalaag, halaag ayaa la yidhahdaa. Marka asalkiisa maadaama ay halaag tahay, xaaraamtana way ku halaagaysaa. Marka waayo xaaraam oo qofka uu ku halaagsamayo waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu lmas'alati liman wajadat fiihi ixda alqaraa'in almadkuura, inay u bannaan tahay mas'alada ama baryada qofkii laga helo saddexdaani qaraa'intan aan soo sheegnay mid ka mid ah. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiskani jawaazu ictaa'ihim min azakaati, in ay bannaan tahay in la siiyo dadka sakada la siiyo. Maxaa? Lianna alawala ghaarimun, midka hore wuxuu ahaa mid ghaarima oo culeys fuulay oo deemooway. Waalaakharaani min alfaqri, min alfuqaraa'i, labadanna waxay ka mid yihiin fuqarada ayay ka mid yihiin. Kii horena tilmaanta hore la siiyeyna waa nin deemoowayo dadka dartooda u deemooway, mise asaga asal ahaan buu u deemooway. Kuwa kalena waxa waaye, labada kalena fuqara waaye, faqiirtinima u geysay, masiibaa ku dhacday, taas waaye. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa man jaazat lahu lmas'ala, qofkii ay mas'alada ama baryada ay u bannaan tahay, laa yas'alu akthara maa yasudu xaajatahu, ma weydiisanayo baahidiisa wax ka badan ma weydiisanayo. Qofka hataa loo ogolaaday su'aasha ama baryada loo ogolaaday, waxaa looga ogol yahay qadra xaajatihi, baahidiisa intay la eg tahay, laakiin looma ogola in baahidiisa wax ka badan uu shaqo ka sii dhigto, lama ogola. Xadiiska 16aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, qofka miskiinka ma aha, alladii midka yaduufu wareegaya cala annaasi, dadka dhexdooda wareegaaya, kaasi miskiin maaha. Taruddu ay iska celinayso alluqmatu, hal luqmad waxa mar hal mar la laqo, mise walluqmataani, wax laba jeer la laqo haddii la siiyoba ay celinayso, ayba ku filan tahay. Watamru, hal timir qof la siiyeyba ay ku filan tahay. Watamrataani, kaasi miskiin ma aha.
Walaakina almiskiina, miskiinka dhabtaa, alladii kii waay, laa yajidu aan helaynin ghinan hodantinimo oo yuqniihi deeqaysa, walaa yuftinu lahu aanba la fahmaynin, baahidiisana aan laga garanaynin, oo subkaysanayo oo saliidsanayo shanlaysanayo aan la fahmayn, oo fa yutasadaqu fiihi, fa yutasadaqu calayhi, in lagu sadaqaysto. Marka inta la garto lagu sadaqaystana lagama fahmayo. Walaa yaquumu fayas'alu nnaasa, mana istaagayo waxa waaye inuu dadka wax weydiisto baryo tamana uma istaagayo. Muttafaqun caleyh. Miskiinka dhabta waa kaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yas'aluuna annaasa ilxaafan ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmiskiini alladii laa yajidu ghinan ayuu ku soo qaatay. Marka fii baabi mulaatafati alyatiimi meeshaas ayaan uga soo hadalnay, meeshaasi ka fiiri. Marka qofkaanu miskiinka maahan baa layidhi alladii taruddu alluqmatu walluqmataani watamratu watamrataan. Waxa waaye waxaaba ku filanba biaqali maa yuctaa, wax qof la siiyo waxa ugu yar aaba ku filanba, waaba intaasuu urursanaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa miskiinka dhabtaa midka aan heli karin ghinan yuqniihi, wax deeqa aan haysanin, wax ku filan aan haysanin, kaas ayaa la yidhaahdaa. Macnaha wax ku filan aan haysanin, yuqniihi macnaha yakfiihi ku filan. Oo marka walaa yuftanu haddana lahu aanba aan laga fahmaynino inuu baahi haysana aan laga fahmaynin. Macnaha yantabihu wayaltafitu ilayhi, qofka inuu ku buraarugo oo la milicsado baahi inuu dhibaataysan yahay loo maleeyo maba ma jirtaba. Marka xadiiskani wuxuu nagu buraarujinayaa, xadiiskan wuxuu nagu buraarujinayaa calaa tafaqudi almasaakiin almucafifiin can alsu'aali almutadaahiriina bilghinaa waalmutadariciina bialsabri wa annahum awlaa bilactaa'i. Xadiiskan waxa uu nagu buraarujinayaa in la baarbaaro, la raaraadiyo masaakiinta oo dhibaataysan, maxaan ku rahdaa, mutacafifiinta ah, dadka masaakiinta ah, haddana ayagoo masaakiinana dhoorsan, ay ka dhoorsan yihiin su'aasha iyo baryada iyo tuugsiga ka dhoorsan, in la raadiyo kuwaasi isa siiyey, macnaha isu muujiyey hodantinimo inay hani ay yihiin ay isu muujiyeen. Waxa waaye mutadariciinta ah, kuwa mutadariciinta ah oo maxaan ku idhahdaa sabarka ilaa sabarka, maxaan ku idhahdaa, sabra, kuwaasi oo ayagoo dhibaataysanna sabra la raadiyo, kuwaas ayaa uga habboon in dadka wax la siinayo ayagaa uga habboon. Baabkii 58aad, baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin walaa tatallucin ilayhi. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in ay bannaan tahay waxa waaye in la qaato, waxa waaye min gayri mas'alatin, barya la'aan, qofka isagoon waxba baryin wixii la siiyey inuu qaato, walaa tatallucin ilayhi, asagoon u hanqaltaagin wixii la siiyana inuu qaato ayuu u baab yahay. Xadiiska koowaad, wa can Salim bn Cabdillaahi ibni Camrin can abiihi can Cabdillaahi can Cumar ibnu Khadaabin radi allahu can Cumara radia allahu canhum qaala kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yuctinii alcataa'a, siisma ayuu isiin jiray rasuulka. Fa aquulu, anigana waxaan dhihi jiray, actihi, rasuulka Ilaahay oo waxaad siisaa man huwa afqaru ilayhi minii, qof aniga iga dhibaataysan sii. Fa qaala, rasuulka waxuu yidhi, khud qaado, khud qaado, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min haada almaali, xoolahan, shay-un, wax uun hadduu kaaga yimaado oo lagu keeno, wa anta hayra mushrifin, adigoon u hanqaltaaginna lagu keeno, walaa saa'ilin, adigoon weydiisanaynin darteedana lagu keeno, oo waxa waaye fakhudhu, qaado, fatamawalhu, ka maaldhigo. Fa in shi'ta, haddaad doonayso xoolahaasi lagu siiyey, kul cun, kulhu cun, xalaal buu ku yahay. Wa in shi'ta, haddaad doonaysana, tasaddaq bihi, sadaqayso. Wamaa laa, wixii aan saas ahayn oo maxaan ku idhaahdaa baryo aad ku weydiisatay mise adigoo u hanqaltaagtay lagugu siiyo, waxa waaye falaa tutbichu nafsaka, nafsadaada ha raacin. Wixii aan saan ahayn Naftaada ha raacin. Wamaa laa, wixii aan saan ahayn, falaa tutbic nafsaka, naftaada ha raacinin oo ha dadabagelin. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu Cabdullaahi ninka la yidhaahdo laa yas'alu axadan shay'a, qofna weligiisa wax ma weydiinin, walaa yaruddu shay-an actiyahu, waxa waaye shay la siiyeyna weligiisa ma celinin. Muttafaqun calayhi. Mushrifka wuxuu rasuulku wadaa hayra mushrifin, adigoon u hanqaltaagaynin, macnaha hayra mutatallicin ilayhi, adigoon u hanqaltaagaynin waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu acطaa'i illaahi shay-an min gayri mas'ala, man acطa Allaha shay-an min gayri mas'ala. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ibaaxati alakhdi liman acطaa min gayri mas'ala, liman uctiya min gayri mas'ala. Marka wuxuu dhihi jiray markii wax rasuulka uu siiyaba, sii rasuulka Ilaahayow, actihi, sii man huwa afqaru ilayhi minii, qof aniga iga faqiirsan. Afqarka wuxuu ka wadaa axwaju minii, aniga iga baahi badan. Marka rasuulkana wuxuu yidhi, wixii lagu siiyo, xoolahani lagaa siiyo, adigoo aan weydiisanin, adigoo maxaan ku idhahda aadan weydiisanin, aad u hanqaltaagin, wixii lagu siiyo qaado, fatamawalhu, ka maal dhigo, macnaha ittakhadhu maalan, xoolo ka dhigo. Wamaa laa, wixii waxaas ka soo haray, wamaa lam ya'tika, wixii aan kaaga imaanin, cala alxaali almadkuuri, xaaladaani lasoo sheegay wixii aan kaaga imaanin oo sidii laguu sheegay si aan ahayn, falaa tattabic nafsaka, naftaada ha raraacinin, ay macnaha laa tatacallaq bihi, naftaada ha ku xirin. Marka xadiiskani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa can tafdiili gayrihi bilmaali ida kaana laysa fi xaajatin ilayhi wa iithaarihi bihi. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa inaan tafdiilka aan door bidno, waxa waaye maalka aan maalkeen ahayn inaan tafdiil ku samayno oo aan iska doorno haddii maxaan ku rahda aanan baahi u qabin. Waxa waaye iithaar inaan samayno oo dadka kale aan u doorno oo aan dadka kale aan xaggooda iska marsiino, waxa waaye baahi maadaama aanan u qabin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazu akhdi almaali wa imtilaakihi, in ay bannaan tahay xoolaha in la qaato oo haddana imtilaak la milkiyo. Xoola markii lagu siiyo marka inay ku bannaan tahay aad qaadato, aad milkiso. Goormaad milkinaysa xoolahaasi? In jaa'a, hadduu yimaado, min gayri mas'alatin, su'aal la'aan iyo barya la'aan iyo dawarsi iyo tuugsi la'aan wixii lagugu keeno, inay kuu bannaan tahay inaad milkiso. Walaa tacliq nafsaka, naftaadana ha ku xidhin, naftaadana ha ku xidhinoo xoolahaasi qalbigaaga ha ku xidhin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa fadlu tamalluki almaali ida kaana yashmiluhu, ida kaana yastacmiluhu fii nafci alkhalqi wa wujuuhi alkhayri. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa maalka oo la milkiyo waxa waaye fadliguu leeyahay haddii maalkaasi oo qofka uu isticmaalayo waxa waaye dadka inuu wax ku taro, waxa waaye wujuuhda khayrka iyo meelaha khayrka inuu wax ku bixiyo hadduu u milkinayo, xoolo fali badan waayo. Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix uunbuu galayaa, maal wanaagsana qof wanaagsan loo dhiibay waayo. Marka baabkii 59aad, baabulxathi, baabkan wuxuu nagu baraarujinayaa cala alakli, in la cuno, min camali yadihi, qofka wuxuu shaqaystay, watacafufi, inuu dhowrsanaado, bihi can isu'aali, baryada inuu ka dhowrsanaado, iyo watacarudu lilictaa'i, in wax la siiyo inuu maxaan ku u bambaxo oo u hinqaltaago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa qudiyat asalaatu, salaada haddii la dhammeeyo oo salaada aad dukataan, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu, raadiya, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa raadiya. Suurat Ljumca, aayadda 10aad. Idaa qudiyat asalaatu, salaada haddii ay dhammaato, intahat salaatu ljumca, salaadii jumcaha hadday intihowdo ay dhammaado, waa fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illaah, macnaha ibtaguu, fadliga dalbada waaye, macnaha utlubuu fadla Allaahi, Fadliga Alle iyo risqigiisa raadiya oo shaqaysta. Mar haddii salaaddii aad ka baxdeen, hala shaqaysto. Xadiiska koowaad, wa can Abi Cabdillaahi Zubayr ibnu Cawaamin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum, qof idinka idinka mid ah, axbulahu, axbulahu, xarigihiisa inuu qaato, uma markii uu xarigiisa qaatana, ya'ti, uu la yimaado, aljabala, uu la yimaado xirmo, maxaan ku rahda, aljabala uu tago, oo fa ya'tiya, uu la yimaado, bixusamin, xirmo oo min xatabin, qoryo. Qofkii xagga buuralayda intuu aado duurka oo uu la yimaado bixusamin min xatabin, waxa waaye xirmo oo qoryo ah la yimaado, oo calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaato, oo fa yabiicuhaa, qoryihii uu iibiyo, oo fa yakufa allaahu bihaa, Ilaahay uga kaaftoomo, wajhahu, wejigiisa, oo uu ku kaaftoomo dadka baryadooda, yaa khayrun lahu, waxaa uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, intuu dadka wax weydiin lahaa, acdowhu, ha siiyeen, aw manacuuhu, mise ha u diideene, taas ayaa u khayr badan qoryahaasi uu dhabarkiisa ku soo qaato u iibiyo oo nafsadiisa uu ku anfaco, beddelkii uu dadka baryi lahaa, mise wax ha la siiyo mise ha la diido, taasaa uga khayr badnaan lahayd. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu istikfaari, baabu isticfaafi can ilmas'ala ayuu ku soo qaatay. Marka qof idinka idinka mid inuu qaato axbulahu buu yidhi. Axbulka waxa waaye jamcu xablin ayaa axbul, axbul lagu jamciyey. Xarig, hal xarig markii mufradka waa xabli waay, axbul baa lagu jamciyey. Oo marka qofka inuu qaato oo dhabarkiisa uu ku soo qaato qoryahaasi iibiyo, oo fa yakufa allaahu biha wajhahu, oo macnaha waxaa laga wada yuqniihi, uu ku deeqtoomo, bithamanihaa, xoolahaasi, waxa waaye thamantaasi, alaabtaasi, qoryahaasi lacagtoodii, oo uu ku dhoorsanaado cani su'aali nnaasi, dadka baryadooda iyo tuugsigooda uu ka dhoorsado. Taas waa ayaa laga wadaa. Watacbiiru, marka tacbiirkani bilwajhi, fayakufu allaahu biha wajhahu lagu cabiray, waxaa la yidhi lianna asu'aala yakuunu bihi wa huwa ashrafu juz'i bilinsaani. Waxa waaye waxa wejiga loogu cabiray wejiga qofka waxa waaye inuu wejigiisa ka ilaalsado, maxaa yeelay su'aasha qofka oo waxa waaye meesha uu la aadayo qofka markuu baryaayo wejigiisuu gubayaa, maxaa yeelay wejigiisana xibnaha qofka bini aadanka meesha ugu sharaf badan waaye. Marka wejigaagii inaad ilaalsato oo waxa waaye baryada dadka ka ilaalsato ayaa ka khayr badan, ayaa ku khayr badan. Dadka markaad waxdiisato manacuuhu, inay kaa manciyaan oo raduuhu, ay kuu radiyaan oo yidhaahdaan Allaha sahlo ay ku dhahaan oo aysan waxba ku siin, iyo inay wax waaye ay wax ku siiyaan, ilaan qofka aad bariso mar kastaba kuma jeclaanaya, isagoo nacbo buu ku siinaya, oo ay ku siiyaan, labadaba wax kuu khayr badan maaha. Ha lagu siiyo mise ha lagu diido, waxaa ka khayr badan inaad baryada bini aadanka ka dhowrsanaato. Xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa in la shaqaysto oo la camalfalo si loo helo oo loo keensado arsaaq. Arsaaqda qofku uu ku noolaanayo siduu u xasilin lahaa inuu ku dadaalo. Walow imtahunna almukallafu xirfa basiita wa xaqiira fii nadri alinsaan. Waxa waaye qofka inuu shaqaysto oo arsaaqdiisa keensado, walow maxaan ku idhahdaa qofkaasi xirfadda mise wuxuu ku shaqaynaya hadday rabto ha ahaato shaqo oo basiid oo iska sahlan oo dadka markay fiiriyaan ay xaqirayaan, kaba la luujiteeye iyo dhar la feereeye iyo qof timaha loo jaro iyo waxyaalahaasi oo maxaan ku idhahdaa miis yar wax yar hoosta la dhigto iyo meelo la dhigto waxyaala yaryar lagu gadgata iyo waxaas walow ha ahaadeene, taas ayaa u khayr badan qofka inuu isticmaalo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa xadiiska waxaa laga qaadanaya ijhaadu nafsi fii taxsiili risqi alxalaali, qofka inuu ku dadaalo nafsadiisii siduu arsaaq xalaala uu ku heli lahaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lian yakhtatiba Axadukum, qofka inuu qoriyeysto, xusmatan, xirmo oo calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaato, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala axadan, qof inuu wax weydiiyo, fa yuctiyahu, mise ha siiyo qofkaasi, mise aw yamnachu, mise ha u diido. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu isticfaafi can ilmas'ala ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu karaahiyati almas'alati linnaasi ayuu kusoo qaatay. Marka qofka inuu la yimaado an yaxtatiba xusma, xusmada waxaa laga wadaa xusmatun min xutabin, xirmo oo qoryaa waay, oo uu kusoo qaato calaa dahri, dhabarkiisa, macnaha an ya'tiya biha calaa dahri, dhabarkiisa uu ku keeno, oo markaas taas ayaa u khayr badan, qoryahaas uu kusii shaqaysto aa u khayr badan intuu dadka wax weydiin lahaa, ha siiyeen mise ha u diideene. Xadiiska labaad, saddexaad, wa canhu can nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: kaana Daawuud calayhi assalaam, nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa, laa ya'kulu, kii aan cunin, ilaa min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ka shaqaysto unbuu cuni jiray. Rawaahu Bukhaariyu. Imaamu Bukhaari wuxuu kusoo qaatay marka baabu kasbi arajuli wa camali biyadihi ayuu camalihi biyadihi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan wuxuu nagu baraarujinayaa shaqo, in la shaqaystuu nagu baraarujinayaa. Waxaa kale oo nagu baraarujinaya wa an yakuuna risquhu calaa kasbihi wa thamrati juhdihi, qofka inuu noqdo arsaaqda wuxuu quudanayo wuxuu asaga soo kasbaday oo soo shaqaystay iyo juhdigiisa marihii ka dhashay waa inuu yahay, kamaa kaana yafcalu Daawuud calayhi assalaam, sidii nabiyullaahi Daawuudba uu yeeli jiray. Xadiiska afraad, wa canhu ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kaana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya calayhi assalaam wuxuu ahaa tajaaran, waxa waaye ganacsade ayuu ahaa, najaaran, fuundi ayuu ahaa, najaaran, fuundi ayuu ahaa. Rawaahu Muslim. Marka Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadaa'ili Zakariya calayhi assalaam ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu lcamali waasanaacaati, waxa waaye camalka iyo shaqada iyo sanaacada fadliga ay leedahay, qofka inuu sanaco iyo wax la yimaado oo shaqaysto fadliga uu leeyahay. Waxaa lagu dayanaya iqtidaa'an bisuluuki alambiyaai calayhi asalaatu wassalaam, waxa waaye suluugii habdhaqankii rususha iyo ambiyada saas ayuu ahaa, waxa waaye camalkooda iyo sanaacadooda iyo waxooda ay ku shaqaysan jireen. Xadiiska shanaad, wa can Miqdaad ibni Macdi Yarkab radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa akala axadun, qofna ma cuno, tacaaman, raashin, qatu, weligiisa, oo khayran, uga khayr badan, min an ya'kula. Maa akala axadun qatun, waxa waaye maa akala, ma cuno, axadun, qof, tacaaman, raashin, qatu, weligiisa ma cuno, oo khayran, uga khayr badan, min an ya'kula, inuu cuno, min camali yadihi, wixii gacantiisa shaqaystay waxa waaye inuu cuno. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam, kaana ya'kulu, wuxuu ahaa mid cuna, min camali yadihi, waxa waaye gacantiisii waxay shaqaysay ayuu cunaayay. Rawaahu Lbukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kasbir bas, maxaan ku rahda, kasbi rajuli wa camalihi biyadihi ayuu kusoo qaatay. Marka qofka ma cuno tacaaman qatun baa layidhi. Qatun sideedaba kelmadda qatun la yidhahdo waa daraf waaye, daraf waaye liistiqraaqi maa madaa min azamani, waxay maashaynaysaa wixii zaman lasoo dhaafay bay maashaynaysaa, oo maxaan ku rahda qatun weligeeda, marka wax ka horeeyey waaye. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa talabu tacaami waa yahay in raashinka atyabu tacaam, raashinka ugu wanaagsan, atyabu tacaam baa la yidhahdaa, waxa waaye oo qofka uu cunayo alcayshu maa kaana natiijatuhu assacyu wa xasiilatu ljuhdi. Raashin qof cuno waxaa ugu fiican waxa waaye nolosh uu ku noolaado waxaa u fiican waxa waaye wixii ka dhashay natiijada, waxa waaye qofka dadaalkiisa iyo juhdigiisa wuxuu ku keeno. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fawaa'idiisa xadiiskani aad bay u fara badan tahay. Baabka oo dhan haddaan soo jamcino fawaa'iddiisa, waxaa ugu horeeya wuxuu nagu baraarujinayaa inaan qaadanno asbaabtii aan ku noolaan lahayn. Wax kastaba asbaab bay leeyihiin, wax walbaba sababtii aan ku gaari lahayn inaan galno, sababtii aan la nimaadno.
Kow, taasuu qaadanaya. Wa ana dalika laa yatacaaradu maca altawakuli cala Allahi caza wajal. Iskama hor imaanayso inaad sababtii waxaan aad ku heli lahayd aad la timaado iyo Ilaahay tala saarashadiisa, iskama hor imaanayso. Sida aan ka faa'iidaysanayba, afaadat calaa daruurati alictimaadi, inay daruuri tahay ku tiirsashadada qofka inuu ictimaado nafsadiisa, inuu ictimaado, uusan qof kale isku halaynin, naftiisa isku haleeyo, fii qadaa'i shu'uuni alxayaati, arrimihiisa noloshiisa inuusan qof kale isku halaynin oo nafsadiisa isku haleeyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa anlaa yadulla alinsaan nafsahu ilaa gayrihi, qofna waxaa la rabaa inuusan isu dulaynin nafsadiisi, cid kale inuusan isu dulaynin. Wa hiya altarbiyatu alistiqlaaliyatu alayidhahdaa. Tani waxay ka mid tahay waa tarbiyo oo qofka lagu tarbiyeynayo istiqlaaliyo waxa la yidhahdo, inuu madax banaanaado, allatii tabcathu cala nafs fi nnafsi waalcamali waalnashaati. Waxa waaye tii marka waxay keenaysaa istiqlaaliyadiisi nafta, waxa waaye waxay ku bixinaysaa qofka inuu shaqaysto iyo nishaad iyo firfircooni inuu la yimaado ayay u keenaysaa istiqlaaliyadaasi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa anlaa yarkanuu ila alkasali, qofka inuusan miciin mudin, uusan iska ag fadhiisanin caajisnimo iyo kasal iyo wahansi iyo, maxaan ku idhahdaa, waxtar la'aan, waxa waaye inuu iska noqonin. Maxaa yeelay islaamkeena oo Ilaahay uu noo soo dejiyey, diinta islaamka waxaa la yidhahdaa diinu alxayaati waalcamali lisaalixi addunya waalaakhira. Waa diinta islaamka, waa diin nololeed waay, in laga shaqeeyo waxa waaye adduunyadan iyo aakhirada saalixeeda iyo in laga shaqeeyo ayay diinteenana faraysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.